Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa Arbacada 15-ka Julaay kormeer ku tegey dhismaha maktabadda akhriska ee dowladda ee magaalada Gabiley, dugsiga farsamada gacanta oo labaduba dhismahoogu ka socdo gudaha magaalada Gabiley. Dhismahani maktabadda akhriska dowladda oo ay iska kaashanayaan dadweynaha gobolka Gabiley, wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose ayaa waxa uu sidoo kale barasaabku dhagax dhigay mashaariica cusub oo laga dhagax dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Barasaabka waxaa kormeerkani ku wehelinayay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo qaar ka mid ah iskuduwayaasha kale ee laamaha wasaaradaha dowladda. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay mashaariicahani u leeyihiin dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley.
Waxaan halkan dhagax dhigaynay laba santar oo mid yahay ka macaanka, dadka macaanka qaba lagu daryeelayo ama talabixin lagu siinayo, ka kalena uu yahay, allahuma salli calaa Maxamed, uu noqonayo caruurta yaryar ee ka yar bil wixii ka yar lagu daryeelayo laguna haynayo, iyadoo aan markii hore gobolku lahayn. Waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ilaah baa mahad. Shalay ilaa maanta waxaanu kormeeraynay degmada. Degmada kormeerka aan maraynay waxa aad iyo aad aan uga helay ama iga digi waayey waxqabadka ay degmadu qabatay ee maayurka hormood ka yahay, oo qaybo kala duwan oo dee yacni aan la koobi karin ay wax ka qabteen oo aan indhihiina ku arki doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa halkaasi ka hadlay.
Isbitaalkii gaarka u ah caruurta bisha ka yar oo had iyo jeer siday dhakhaatiirtuba sheegeen, marka dee uu ilmahu dhasho qaarkoodna ay wakhtigoodii ka soo horreyn karaan, qaarkoodna iyagoo xanuunsanaya ay dhalan karaan, deedna u baahan meel gaara oo lagu xanaaneeyo. Labadaa runtii dhismo waxaan u aragnay daruuri inaynu aan dhisno. Sidaynu soo aragnay hadda ka hor, waxaanu dhammaynay saddex dhisme oo ay dowladda hoose Gabiley dhistay: qaybtii dhiigga, baanka dhiigga, duty room dhakhaatiirta loogu talagalay oo aynu isna soo kormeernay, iyo sidoo kale dhismaan ugu talagalnay tallaagadii meydka oo hore uu inoogu caawiyey muwaadin Kuweytiya. Saddexdaa dhisme dhammaantood way dhammaadeen. Waxaa hadhsanuun in bloodka blood banka aynu insha Allah ka shaqaysiino oo qalabkii hadda gacanta lagu hayo. Oon filaya insha Allah kaydka u horeeya inaynu inagu ee dhiigga aynu ku shubi doono si ummadda looga faa'iideeyo. Haddana halkan waxaynu dhagax dhignay laba adeeg. Labada adeeg oo ah cisbitaalka maamuluhu, agaasimaha cisbitaalku noo soo gudbiyey baahida uu qabo cisbitaalku. Midi waxa weeye qaybta macaanka. Macaanku wuxuu ka mid yahay xanuunada hadda runtii inagu cusub intanaynu magaalooyinka soo gallay dadkeena dhibaatada weyn ku haya. Waxaa kaloo fursad ahayd in dhakhtar specialist ah oo ku takhasusay, Doctor Cabdikariin, oo runtii ku takhasusay macaanka, uu cisbitaalka ka howlgalo, isagoo u baahday meeluu dadka tala ahaan iyo adeeg ahaanba runtii ugu shaqeeyo.
Magaalooyinka soo galnay waxaa soo batay macaanka, oo macaankiiba aada ugu soo batay, oo ah cudurrada aan infectiouska ahaynee aanay bacteria waxaa keenin iyo jermiska aan u keenin, marka oo aada inoogu soo batay magaalooyinka iyo miyiba. Marka waxaa loo baahan yahay meel dadkaa lagu dabiibo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin talo. Taladaa ugu muhiimsan in macaanka sida waa macaanku wax tegaya maaha oo weligiiba qofku ula noolaanaya mar hadduu ku dhaco.
Markaa si aan u dardargelino howlihii adeega caafimaadka, weliba gaar ahaan macaanka oo bulshadii aada ugu soo badanaya, waxaanu qorshaynay ama maayarka ka codsannay inuu noo dhiso xarunta iyada ah. Waana xaruntii ugu horreysay ee laga dhisayo xarun wasaarad caafimaada. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay. Xarunta labaad, meesha labaad la dhisayo ama dhismaha labaad la dhisayo, waxa weeyaan qaybta caruurta yar ee ka yar hal bil, markuu dhasho ilaa hal bil intuu jiro, neonatology baa la yidhaha. Qaybtaasi oo aad ugu baahnaa cisbitaalku iyo gobolka oo dhan, waayo caruuraha ku dhasha gobolku aad bay u badan yihiin. Inta badanna kama warhayno. Qaar baa guriga ku dhasha, qaar baa xanaanooyin ku dhasha, qaar baa cisbitaal ku dhasha. Sidaa daraaddeed adeegan way u baahnaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarka degmada.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaala ganacsiyeedda Tog Wajaale.